Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo saaki burburin ku bilowday guryihii ka dhisnaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Shacabka deganaa wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegay inaysan haysan meel ay degaan kadib markii laga burburiyey guryihii ay deganaayeen. Baarlamaanka dowladda Turkiga oo meelmariyey in ciidamada badda dalkaasi loo soo diro Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo dadka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka hortagaan dhibaatooyinka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Xisbullah oo beenisay gantaal lagu weeraray shacabka Israa'iil iyo Imaaraadka oo beeniyey in baasaboorka dalkaasi la siiyey ciidamada RCF ee Suudaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Dowladda Soomaaliya ayaa saakay burburin ku bilowday guryihii ka dhisnaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee ku taala degmada Boondheere. Shacabka deganaa wasaaradda arrimaha waa wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in aysan haysan meel ay degaan kadib markii la burburiyey guryahoodii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayno waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheenay saaka Farxaan Maxamed Xuseen.
Dadka ku dhaqanaa xarunta wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa xali saqdii dhexe waxaa laga kordaadiyey ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo sidoo kale militari, kuwaasi oo dhammaan xiray waddooyinka soo gala xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey inay markaasi guryaha ka baxaan oo waxa ka yeela markaasi ay kala baxaan. Gawaarida waaweyn ee loo yaqaana cagacagafta ayaa saaki gudaha la geliyey, waxaana markaasi halkaasi ka socda burburin aad u xooggan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dowladda aysan ku wargelinin, islamarkaana saaki ay wajahayaan dhibaatooyin aad u fara badan. Mid ka mid ah haweeney, mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay saaki wax u dhaceen, iyadoona sheegtay in dhibaatooyin fara badan saaki ay wajahayaan maadaama aysan haysan meel ay aadaan. Maama, idaacadda Kulmiye kusoo dhawow. Saaki dadka la barkicinayaad ka mid tahay, bal xaaladda xaafaddaani ka warran.
Xaafadaani waxa waaye dad oo maataha deganay qaxooti ah, waxaana waaye waa la barakacshay, cagafaa lagu la geliyay, dabada laga gelshay. Dadka waxay ku guuraan male, ma ay guurna karaan, gaarina ma haystaan.
Haye.
Dadku waa rafaadsan yahay markaad sidii aad u aragtiin.
Marka saaki digniin ma qabteen oo wax digniin ama la siiyey?
Wallaahi anigu ma helo qof jiran oo isbitaalla iyo meel aad jirtaan ahay, laakiin dadka gudaha ku jira waxaas og.
Haye.
Dadka gudaha ku jira lasoo fujiyey ayaa og.
Haa. Saaki marka alaabtii iyo gurigii aad rara la'dahay waa dhibaato badan.
Ma rari karaba, ma rari karaba, kamahaas alaabtaydii taallo. Qof ii raraysana ma haysto, wax xoog lana ma haysto, xal ii gaaraho ii joogan waa iga jiran yahay.
Haye.
Haa, waa jiran yahay.
Maxaa marka arrintan maxaa ku qiyaasi kartaa sida dhibaatada?
Waxaan ku qiyaasi karaa inay dad amarka iyagu xoog leh oo iyagu waxay rabaan samayn karaan inay yihiin.
Haye.
Dadka maatada marka hore waxay ku guuraan la siiyaa, meelaa ma taqaannaa loo yeelaa, meelna looma yeelin. Saa hadda saan u arko aniga meel ma ogi.
Haye.
Aad ma ogi.
Xaggee marka hadda sidaan dhibaatadan aad ku dhex jirtaan xaggee u guureysaan?
Meelaan u guuro ma ogi aniga, ma go.
Haye.
Aniga ma go, meelaan u guuro ma arkin.
Marka dhulka marka hore ma gadateen oo
Ma gadanin, dowladdaada heeda sida la yidhi.
Haye.
Wasaaradda arrimaha gudaha la yidhaah.
Haye.
Haa.
Marka dhowr mar waxaa maqlay in nila imaaday oo aad guriga dhulka aad ka bixi weyseen oo sidaan hadda dhibaatadan ay ka dhacday oo in nila soo kordhacay ay timid.
Waa jirtaa, waa u malaynaa, laakiin aniga ma hubo. Laakiin waana sanad ka hor maaragtay aana la yidhi ka baxa.
Haye.
Lagama bixin markii warkii la holholeeyeen wax baxa ma jiraan ee iska waa iska joogaynaa.
Ay lahaayeen dadku.
Marka in sidaasoo dowladda ay yeesho soo lagama fiicnan in carruur iyo dad maata ay ka kor dhacdo xilli habeen ah oo dad meel ay u qaxaan aysan jirin.
Haa, maalacadday haddii dadka loo sheego oy maalacadday tahay, waayo habeen madoobaa nalka soo kordhacay anu koo jiijiifna badarkii cajiinkii wixii aan cuni lahaynay waa la billiqaystay. Ciyaal waa duurkan ka yimidaa billiqaystay.
Haye.
Haa,
Marka hadda xaaladda ka waran sidee tahay?
xaaladdu aniga ilama rayso.
Haye.
Dowladda iyadaa gacan weyn, iyadaa la rabaa dadka maatada waa shacabkoodii inay meel u yeelaan, inay maxaa tidhahdaa ay kala hadlaan dadkan askartan. Aniga diidiba ma karnaba hadda anigu maataan nahayba.
Sax.
Haa,
Marka maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
madaxweynaha waxaan ugu baaqaa khayr Allaha siiyey inuu dhibaatadan ou naga dul qaado, ou ma taqaannaa dadkana ou meeleeyo. Dadku inuu ma meeleyso, dhulku ma haystaan, dhal ma haystaan, waxay haystaan male.
Dadkii oo Xamar oo deganaa in muddo ah meeshaan deganaa oo dad Xamar dhul aan ku lahayn oo meel ay aadaan aqoonin, bal maxay wajahayaan dhibaata?
Waa dhibaato, meel ay joogsadaan male. Waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, xabad ay meelay degaan male, meelay haystaanna male.
Haye. Saaki idinkoo jiifi lahayd hal mar ku maxaa ku ciidamada la keenaa maqlay.
Haa, aan kusoo bar anunkoo hurdayna waaba kuwaasaa ciidamada cagafkana waaba ujeedaa adiga.
Haye.
Haa,
Marka wax dad kale oo la jir dilay ama dhibaato gaarta mayaa jira?
wallaahi gudaha waa la sheegaya dad oo la tuura. Hadda anaaba arkaya dabaqa mahaas ku yaala dhagax weynaa adaa la soo qabaya, huruf dig aa dadka ka hooseeya guryaha dabaqa ka hooseeya lagu tuuraa la dilaa.
Dadka ku dhaqan xarumaha ay leedahay dowladda ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxay muujinayeen walaac aad u xooggan kadib markii dowladda ay bilowday in xilliyada habeenkii ay dadkaasi ku kordaadiso ciidamo islamarkaana ay ku bilowda burburin. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi dowladda ay dhibaatooyin fara badan kala kulmayaan maadaama xilliyada habeenkii saqdhexe ay ciidamo ka kor daadanayaan oo ay guryahooda burburinayaan.
Baarlamaanka dowladda Turkiga ayaa meelmariyey in ciidamada badda dalkaasi loo soo diro biyaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaasi ay ka hadashay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey mooshin madaxweyne Erdogan awood u siinaya inuu ciidamada badda geeyo biyaha Soomaaliya muddo 2 sano ah. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii Soomaaliya iyo Turkiga bishii Febraayo ay saxiixdeen heshiis iskaashi difaac iyo mid dhaqaale, kaas oo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda Soomaaliya ee dhismaha ciidan badeed. Heshiiskan ayaana yimid kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland horaantii sanadkan, kaasoo Addis Ababa lagu siinayo dhul badeed ay ka sameysato dekad iyo saldhig ciidan badeed. Heshiiskan waxaa si xooggan uga horyimid dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa soo dhaweeyey qaraarka uu ansixiyey baarlamaanka Turkiga, kaasoo la xiriira in ciidamada badda ee Turkiga loo diro Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku tilmaamay inay tani ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo lagu fulinayo heshiiskii iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya kama shaqeynayaan oo keliya xasilinta biyaha xeebaha Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxay kobcinayaan iskaashi muujinaya sida ay uga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo xoojinta dadaallada lagula dagaalamayo burcadbadeeda, ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo khataraha kale, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Turkiga ayaa horaantii Juulaay martigeliyey wadahadallo u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo aan midho dhalin. Inkastoo Itoobiya ay codsatay dhexdhexaadinta, haddana ilawareedyo ayaa sheegayay inay ka cagajiiday in horumar laga gaaro wadahadalladan. Arrintaas ayaana wararku sheegayaan in Turkiga ah ay ku qasabtay inay dedejiso fulinta ballanqaadka difaaca biyaha Soomaaliya iyo ansixinta heshiiskan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waa Shabeellada Dhexe ayaa dadka deegaanadaasi ugu baaqay in ay ka hortagaan dhibaatooyinka kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa ugu baaqay dadka degan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, in ay dib ugu soo laaban, xilli uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in nabadgelyada lagu dadaalo lagana hortago cid walbo qalqal gelinayso amniga deegaanada laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo socdaal ku marayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay in ay ammaanka ay ka shaqeeyaan, inta badanna ay ka hortagaan si ay dib ugu soo noqon dagaalamayaashii Al-Shabaab ee laga saaray deegaanada haatan socdaalka uu ku marayo.
Nabadgelyada macaantaasay leedahay. Marka cid walboo ku nool labadan gobol inay nabadgelyada ku dadaasho ayaan ka codsanayaa. Nabadgelya haddii la helaa horumar la helayaa, isu socod la helayaa. Marka saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sidana aadaan ugu mahad celiyaa sida cadowga ay isaga dul qaadeen muddada dheer ku habs, sida ay weli ay ugu jiraan waxawaaye difaaca 2 sanay ku dhowdaan umalayha amba waa dhan tahay. Kuwii aan ogeyn yaysan ugu soo laaban. Marka kuwaas haddii alla yidhaha kuwaas maaragtay hala iska garab siiyo, waxa kale way iska dhammaahayaan.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa imaanaya xilli inta badan haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay kol hore ka saareen, haatanna loo diyaar garoobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada dhinaca galbeed ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax waxa uu kaga imaanayaa dhegeystayaal Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ayaa waxa ay beenisay inay ka dambeysay weerar lagu qaaday tuulada Majdal Shams ee waqooyiga Israa'iil ee buuraha Golan. Bayaan ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa waxaa si kulula loogu beeniyey in kooxdu ay ka dambeysay wararkii soo baxaya ee sheegaya in gantaal laga tuuray deegaanada ay kooxdu ay ku sugan tahay kaa uu ku dhacay tuulada Majdal Shams in ay iyagu ay gantaalkaasi ay soo tuureen. Kooxdu waxa ay sheegtay in gantaalkaasi aan kooxda Xisbullah lala xiriirin karin. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa tabisay in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay gantaalka lagu dhuftay tuuladaasi. Kooxaha ambalasta ee Israa'iil ayaa tilmaamtay in tirada dadka ku geeriyooday gantaalka ay kordheen, waxaana ay gaartay ilaa iyo 11 ruux. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa ilaa iyo 30 qof oo lix ka mid ah xaaladoodu khatar ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo gaabiyey booqashadii uu ku joogay magaalada Washington si uu la socdo wadciga xuduudda waqooyiga Israa'iil ka taagan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Netanyahu uu kulmo la tashiya qadka teleefoonka uu kula qaatay wasiiradiisa iyo sidoo kale hogaanka militari ee ciidamada Israa'iil. Kanaalka 13aad ee Israa'iil ayaa tabiyey in Netanyahu uu maanta kulan deg deg ah oo golaha wasiirada yar uu shir guddoomin doono, kaa oo laga hadli doono tallaabada ay Israa'iil ay kaga jawaabi doonto gantaalka la tilmaamay in deegaanada Lebnaan laga soo tuuray. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay in mar weliba ay kusii dhowaanayaan dagaal foolka foola oo ay la galaan kooxda Xisbullah. Afhayeen u hadlaya ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in abaanduulaha ciidamada uu hadda uu qiimeynayo wadciga deegaanada la duqeeyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in kadib ay ka fiirsan doonaan waxa tallaabada ay xigi doonta. Afhayeen kale oo u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu yahay mid ay fuliyeen kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta waddanka Lebnaan. Wadamada beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub, waxay ku baaqayaan marka ugu horeysa in xaaladda la dejiyo, baaritaana lagu sameeyo gantaalkaasi goobta laga soo tuuray. Ugu dambeyntiina, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa beenisay in ay baasabooro safar ay siisay ciidamada Dacmi Sariic ama RSF ta ka dagaalamaysa waddanka Suudaan. Wakiilka ama safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Qaramada Midoobay ayaa si kulula waxa uu beeniyey in ay waxba kama jiraan ay tahay baasabooro la sheegay in lagu arkay saldhigyo ay ka dagaalamayeen kooxda Dacmi Sariic la yidhaahda ee RSF ee dalka Suudaan. Waxa uu beeniyey in lix baasaboor oo ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dalkeedii laga bixiyey lagana helay sawirana laga soo qaaday saldhigyo ay ka dagaalamayeen kooxda RSF in ay waxba kama jiraan ay tahay, midaasna lagu sumcadilayo dowladda dalkaasi Imaaraadka.
Dowladda Imaaraadka waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey in cidda gadaal ka riixaysa ee lacagta la daba taagan ciidamada RSF to in ay tahay dowladdaasi. Warkii subax oo idinkaga imaanaya Radio Kulmiye, saaxiibayaal, wanageynta.